Jeceyl dhab iyo waxaasi maana ku balamin xisaabtana taas may ku jirin macnaha. Marka hore waxaan ku heshiinay inaan prank jeceyl aan jilno oo labadeenana aynu nahay labo qofood oo walaala oo waxba ka dhexeynin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkan Xasan Soya. Waxaan idin wadaa marti qaaliya oo aad wada taqaanaan, gabadhii maalmahan baraha bulshada haysatay, Hibo Nuura Boxing aan wadaa. Waa tiktokarad runtii caana, maalmahan dambana social media la hadal haya. Qof Soomaalidu way dhib badan hibo barnaamij aa noloshaada yani aa soo maraayo ama foofan ha ahaado ama wax ahaado, waxaan jecelnaha wixii qofkiina maantana waa laga daba qaadaa, waa la buunbuunina. Hibo Nuura, horta soo dhawow. Waxaa lagaa daawanayaa Soya Films Studio Channel, waa channelkaygi, waa taqaanaa. Maxaad leedahay asxaabteyda?
Asxaabtaada waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin, halkiina ku salaamantihiin dhammaantiin.
Okay, Hiba waxaa ka qayb naqatay barnaamij maalmahan dadka baraha bulshada saameynta ku leh total ay ka wada qayb ahaayeen oo ka qayb galeen. Barnaamijkan waxaa la dhahaa yani runta ka sheeg naftaada, yani naftaada ka run sheeg aa la yiraahdaa. Waa 10 su-aalood. Afar kamida waxay noqon doonaan part one oo ah su-aalo normal naftaada aan kaa weydiin doono noloshaada.
Saddex.
Lixda kalena waxay noqon doonaan mid option noo dooro, mid kamida dooro. Intaaba inta aan u gudangelin ka hor, waxaa tahay gabar gymka aada u xiiseysa.
Intaas.
Balwadna u ah gymka.
Aad iyo aad.
Birta garaacdo ya TikTok-aaga ku xiranahay, fiidooyo waxaa soo dhigtaa oo runtii fantastic ah xagga markii la gymka.
Anna waan ku jeclahay sidoo kale, ikaale macaani dhaqaale, haddan kaa tago abay khasaare, waan ku sitaa, anna waan ku sitaa.
Oo mamarka qaar xitaa dadka iska bardo waaya ku magaare.
Halkaas ku ekeeyay.
Warku waa dhan yahay. Hibo Nuura, su-aasha kood waxay leedahay: Hibo Nuura Boxing, magaceeda caadiga ahna barto. Xaggeesa ku dhalatay Hibo Nuura?
Hibo Nuura waxay ku dhalatay Muqdisho.
Maasha Allah.
Waxayna kusoo barbaartay Kenya.
Magaceeda caadigana Hiba?
Magaceeda caadiga oo saxdana waa Hibo Nuura.
Okay, magacaaga saxdaa wadataa.
Magaceyga saxda.
Aad aad u mahadsan tahay. Hiba, su-aasha labaad oo barnaamijka waxay ku leedahay oo part one ah: qof caan ah ma jira kula dhashay ama waalidkaaga ama qaraawadaada kamid ah oon lagu aqoonin inaad qaraabo tihiin, ma jira social media kala caanka ah?
Yes.
Okay.
Koosarlina la.
Koosarliin.
TikTok caanka tahay.
Oh, Koosarliin waa aqaanaa. Koosar ani waa ogaa inaa Koosar wada dhalateen. Dadkan waa ogeysiinayna Koosarliin waa taqaanaan asxaabta oo TikTok garabta ah ay haddana wada dhasheen ee walaala yihiin. Soo isku aba sax?
Isku hooy aan ahay.
Isku hooyo, maasha Allah. Walaalnimada waxaa waa hooyanimada waay. Okay, su-aal saddexaad waxay tahay: Hibo Nuura ma leedahay jacayl ayadoo u gaar ah, maadaamay tahay qof dhalinyaro ah, gabadhan quruxda badan ay tahay Hibo Nuura, styleka ah, haddana jirka dhistay, ya koley ma fakeese, jacayl ayada u gaara ma leedahay?
Oh, waa su-aal wanaagsan.
Okay.
Laakiin ma lihi.
Weli jacayl ma liid?
May.
Waa kuu gaare.
Nasiib maan u yeelan jecel oo ii gaar inaan yeeshto ama samaysto, nasiib uma.
Ilaa hadda birtaada is jeceshiin?
Birtaas le.
Aa jecel idinka dhexeeya. Waayahay. Su-aashii afraad ee Hiba waxay ku leedahay, asxaabta soo dogtay barnaamijkan waxaa la naftaada ka run sheeg. Qofka su-aala naftiisa laga weydiina waa inuu runta ka sheegaa. Su-aasha afraad waxay tahay, Hiba, maalmahan social media waxaan isku kiin arkaynay oo aad romantic iyo jacayl iyo aan inaga naftirkeenana waasheen, wiilkii gaabnaa, Axmed Simba.
Waxaad tahay mas-uulkayga, maamulaha noloshayda iyo mudanahan doortay.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu.
Axmed waa nin aad u niyad fiican waaye. Maraan is aragnay Two Rivers meelna isku aragnay.
Waa wiil wanaagsan waaye.
Aad u qalbi fiican. Axmed iyo adigu maalmahan jacayl iyo waxaad beerka nooga tunteen iyo romantic saaxiibay.
Jacaylkii romantigiisa u socday oo filinkii aniga aan ku xirnaa oo musalsalkii aan u daawanayna, waxaan aragnaa haddana laadara musalsalka soo galay, qoob qaac kala guur. Marka waxaan rabaa inaan fahmo bal Axmed Simba iyo adiga maxaa sababay jacaylkiinii iyo wixii bandhigii kadib dagaalkiina maxaa sababay? Wax ma nooga sheegi karta?
Wallaahi way badan yihiin. Laakiin hal iyo laba Muhiimadda kasoo qabanaya.
Muhiimadda, haa.
Midda koowaad, tan familka, familiga oo culeys isaareen. Aniga waa u sheegay arrinta inay prank tahay, aysan dhab ahayn. Oy dheheen sharafta inay ceebeynaysaa aa kahar iyo asigoo jeceyl dhab galay oo markii horeba xiriir, yacni arrinta aysan ahayn oonan ku balamin jeceyl dhab iyo waxaasi maana ku balamin. Xisaabtana taas may ku jirin micnaha. Marka hore waxaan ku heshiinay inaan prank jeceyl ah jilno oo labadeenana aynu nahay laba qofood oo walaala oo waxba ka dhexeynin, laakiin heshiiska way isbedesho, jeceyl dhabaa galay. Marka waxaa dee lama huraan noqotay inay dee halkiisa aan xalahay prankii aan ku joojino. Haddii kale jaceylka way sii faafaysaa oo arrinta run bay isku bedeleysaa, ayadoo prank eh ayay familka saan leeyihiin. Haddii run noqotani dee waxa waaye meesha ka kacay noqonaysaa.
Marka Sheekadu balanku wuxuu ahaa labadiin inaad bulshada madadaalisaan, pranka ee noqoto.
Pranka ay noqoto.
Isagii marka qof bani aadam waaye, jaceyl dhaba kuu qaaday.
Jeceyl dhab uu ii qaaday.
Adigu arrinta waxbaa ka qaban weysay, barnaamijkaa joojisay.
Ha, anina arrinta waxaa ka qaban waayey, barnaamijkaa joojiyey. Waxaa waa fikir, waxaa saa darun ka dhigtidne ayadoo arrintaa run ahayn oo prank yaa familkaaga saan usoo qaylinaya darun ka dhigtid, waxaa tidhaaya waxa waaye bis waaye.
Marka adu ma
Bilaa family la'aan aa noqonaysaa.
Adu familka dartooda ma u joojisay oo adigana dhinacaaga dareen ma jiray, mise dhinacaaga dareen dhan wiilka uma hayno, walaalkaa u ahaa?
Wiilkaa walaalkii uu ahaa. Qof maanta haddii walaal aad ka dhigato, waa saa walaal ugu dhigatee.
Wax dareen uma laha. Adigu dhinaca waxba ma jirin.
Dhinacii waxba ma jirin.
Aadaa umahadsan tahay. Dad badan waxaan u maleynaa inay bahashu aad u fahmeen, qaab waxaad uga jawaabtay caqliyeysan, cid wax fahmi karta. Okay, part two ayaan u gudbaynaa. Markaan way fududahay arrintu, waa option, mid dooro. Su-aashan ku weydiin doono midaad dooranaysaa, saddex option aan kusiinaa, midaad dooranaysaa. Waxaa lagu leeyahay adigu yaad u dooran lahayd, adiga ahaan yaad siin lahayd, yacni Somali best TikToker? TikTokera Somali waa kala taqaanaa, soo ma? Adu TikTokerkee, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, is leedahay maanta TikTokerada Soomaalida wuu ugu wanaagsan yahay oo uu kaa gadmay, aad best TikToker Soomaali sii leed?
Huda Amuun.
Hay. Huda Amuuna sii leed.
Taageero number one oo.
Maasha Allah, halkaana ka salaamina Huda Amuun. Run waa aad ay u dadaal badan tahay. Okay, su-aasha labaad, mid dooraa lagu leeyahay, yaad guursan lahayd adi youtuberadan soo socda, lacala haddii guur saddexdan youtuber oo rag ah mid kamid ah qasab inaad guursato haddii adduunka lagaa dhihi lahaa, mid dooro. Okay, kow Arrimaheena, labo Yaxya Hunter, mataqaanidu, saddex Idriska Itaw. Saddexdan youtuber, Arrimaheena, Yaxya Hunter, Idriska Itaw, keebaad guursan lahayd?
Dadawooyinka ay soo qabatay.
Hay.
Laakiin keewaa gursanaysa?
Adu haddii option ahaan midka adi dooqaaga, yani haddii laba saddexdood bes ay tahay.
Dooqayga hor saddexdooda waa aqaanaa. Saddexdoodana halkaan ayaan ka salaamaya dhammaantooda. Aniga waxaan guursan lahaa Arrimaheena.
Arrimaheenaad guursan lahayd?
Ya.
Arrimaheena waa shabaqa adaa soo galay, waa kuu tuurnay. Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay fanaankeed taageertaa ood heesihiisa u badan tahay inaad dhegeysato, maadaama tiktokarata aad wax duubto ama aad aad u isticmaashaa? Saddexdan fanaan soo socda: Sharma Boy, Ilka Case iyo Jeezy Boy. Saddexda fanaan keebaad u badan tahay?
Dhicin waa, laakiin waxa u badanahay waa Sharma Boy.
Sharma Boy, Sharma aad kaaga gadan.
Aad badana heshiisa oo soo qaataaba markuu sidaas usoo heeso heesta ugu horeeya waa iskaga soo duuba, ma fahanti?
Halkaana ka salaameynaa.
Halkaana ka salaamaya.
Sharmaarka halkaana kaa salaamayna, saaxib. Okay, su-aasha afaraad, mid doorada aan weli maraynaa. Hibo Nuura, adiga haddii lagu dhaho saddexdan mid aa nolosha lagu soo hordhigay, mid u go haddii lagu dhaho, keebaad u go'i laheedaa lagu leeyahay? Kow, gymka aad aado; laba, TikTok aad iska duubto oo hobbiga ku ah; saddex, iyo inaad nin guursato oo mustaqbal yeelato. Saddexdaad mid u go.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul.
Inaad nin guursato, inaad gymkaaga dhigato iyo inaad TikToker sii ahaato, mid dooro nolosha.
Horta gymka aniga kama kaftamay. Nin la-aantiisana lama joogo.
No, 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 no.
Taasaa run eh, wallahi.
TikTok dhib ma laha.
Karaa Media inay shida, laakiin dhibaatada ka taagan tahay gym.
Sax. Mid doore iga guursan lahay mise nin mise TikTok mise gymka aadi lahay?
Kaas bedelna.
Maya, lacala option kale ma haystid, lacala.
Option kalbees.
Ma haystid. Labadaas mid dooro. TikTok waaba ka maarmaa tiri. Labada kale mid iisoo qabo. Guurka ama waxaa kuu soo haray nin inaad guursato, mid dooro, ama yani inaad gym aado.
Su-aal ay weydiinay, su-aashana ugu adag.
Waa ogaa gymka inaad love ku tahay de guurkuna waa mid lama huraane, moogtahay? Marka labadooda waa ugu talagalaba mid inaad ku wareerto, mid dooro.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
Gymka ugo.
Oh my God.
Guur waa ka goys.
Stop fucking lying.
Waayo, waa yahay. Best YouTuber Soomaaliya keebaad sii lahayd saddexda qof aan soo wadnay? Inta kale iska dhaaf ya, iyakoo fiican iyo iyakoo xunba, saddex lay haysataa. Best YouTuber keebaa aada sii lahayd? Dirisle Cabdi, Arrimaheen iyo Kin CK. Adu ahaan fikradaada.
Ku soo celi.
Dirisle, Arrimaheena iyo Kin CK, yaad sii lahayd Soomaaliya best YouTuber?
King CK.
Okay, aad sii lahayd Kin CK ayaa waxay u dooratay Hiba in uu yahay best Somali YouTuber ayadoo ahaan. Okay, su-aasha lixaad waxay tahay Hibo Nuura oo sidaanay ku dhehaysaa, waana last su-aal, waa ogtaano. Okay, waxay ku leedahay yaad jeclaan lahayd inaad xiriir la samayso adigu ahaan? Nin fanaan ah, nin actor oo jilaay ah, nin YouTuber ah iyo nin siyaasi ah. Keebaa afartaas aduu kaa mudan inaad shantaas ah xiriir, yani afartaas xiriir la sameyso? Waa fanaan, waa jilaa actor ah, waa YouTuber, waa siyaasi.
YouTuber.
YouTuberka xiriir la sameyn lahayd.
YouTuber.
Maxaa ku doorata marka YouTuber?
Waa isleena.
Hay, TikToker da dhila TikToker qaada leed miya?
Kaba sii.
Waaya, asxaabta, aad aa mahadsantihiin. Hibo Nuura, aad aan kuusoo dhaweynaa walaashay mar kaleete. Su-aalaha sida qurux badan ugu jawaabtuna kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan asagaa waxaa la iska dhahaa ka run sheeg naftaada. Waana ka run sheegtay, because su-aashu waa dareemaysa, waxaa lagaa weydiinaya wax adag ku khuseeyo. Okay.
Runtaana ka sheegay.
Runtaa ka sheegtay.
Inkastoo kan gymka uga adkaa, laakiin Waxaa jiro rag qaar oo yani jecel gabdhaha gymka dhigto kale.
Laakiin waa saas waa ka gudubtay, waa ka jawaabtay. Aad weyn ha.
Ha, waxaa laga yaabaa nasiibka inuu Ilaahay igu soo aadiyo, igu qaadan.
Waa dhawaata saacadta, aad aa mahadsantihiin. Si aga naga muuqaal.